Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in musaafiri doona dhammaan intii sharci darro ee karoogta dalka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa ololihii doorashadii horaantii iska galay in usu musaafiri doono dadka dhibaatooyinka iyo qalalaasaha, dilka, dhaca iyo weliba daroogada ku dhex suubiyay dalka Mareykanka, kuwaas si toosa ankanaga doona wadamadii hakajeeda.
Out of Minnesota, just Minnesota. I say, why don't you talk about that more? Because people don't know. Do you want to live with these people? International murder. These are people that are living Minnesota. The crime is incredible. The financial crimes are incredible. And the problem is because of the agitators and insurrectionists, whatever you want, trouble.
Howlgalka xuduudaha iyo weliba arrimaha musaafiriinta ee dalka Mareykanka iyo bilooyinkanba howlgalo culus wadeen, iyada oo gobolada Mareykanku dhammaan ka faafeen ciidamada ICE. Haddaba hadalhaynta inka xoogan iyo nagati gobolka Minnesota ee inta badanba degaasa Soomaalida. Xiisada ka taagan Minnesota iyo Minneapolis iyo eedeymo xoog leh haddana liinka sii jeediyey xildhibaanada halkaasi lahakadoorada Ilhaan Cumar.
They have a representative, Ilhan Omar, who they say married her brother. That's a fraud.
Mentioning the Daily Mail reporting from 2020 that Ilhan Omar married her brother to get into the country. This was last week. Take a listen.
Somalis are not terrorizing this nation. We are helping it thrive. Somalis have always seen as a fabric, has seen themselves as a fabric of this nation. So not only are we not going anywhere, not only are we not going anywhere, we are not going to allow anybody to make us feel less Minnesotan or less American.
Mareykanka iyo gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota may ka taagan yahay xiisad siyaasadeed iyo mid bulsho kadib markii ciidamada ICE iyo bilaabeen howlgallo ballaaran oo laxkaqabaday muhaajiriinta sharci darrada karoogan dalka. Howlgalkan iyo cabsi weyn usakabaari jaaliyadaha muhaajiriinta, iyadoo oo suubiyaayan banaanbaxyo iyo cambaareen oo ka sameeyaan ururada xuquuqda aadanaha iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Donald Trump iyo si adag indifaaci howlgallada ICE, isagoo ka tilmaamay tallaabo sharci ah oo la kala ilaaliyay amniga iyo sharciga dalka. Mayna sidoo kale eedeyn injeediyey siyaasiyiin oo ka jiran xildhibaan Ilhaan Cumar oo matalayta degmo ka tirsan Minnesota, taas oo si cad ah aan ka horjeesatay howlgalkaas ICE iyo madaxweynaha Donald Trump. Trump iyo sidoo kale ka eeday Ilhaan Cumar ini ee lunsatay lacago badan, usoo sheegay inay haysata hanti ka badan 30 milyan oo dollarka Mareykanka.
I was told that Ilhan Omar is worth $30 million. She never had a job. She's a crooked congressman.
The House Oversight Committee is investigating Representative Ilhan Omar's
Woman Ilhan Omar's net worth went up nearly $30 million. The question is how?
Here News alert, Ilhan Omar under investigation after racking up millions while she was in Congress.
Uuna anjarna sabab sharci ah iyo kuweelati, islamarkaasna maray in la baaro hantida Ilhaan haysata. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jirto baaritaan rasmi ah oo caddeyn sharci ah oo arrintaasi xaqiijiyeyta, mayna eedeymahaasi si weyn liin aragoy dood iyo loolan siyaasadeed. Xiisada ka dhalatay howlgallada ICE iyo eedeymo lahanjeediya Ilhaan Cumar si iyo inroojiyan kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka jirta Mareykanka, gaar ahaan magaalooyinka oo ka badan muhaajiriinta dalkaas Mareykanka.
These are people that are living Minnesota. The crime is incredible. The financial crimes are incredible. And the problem is because of the agitators and insurrectionists, whatever you want, troublemakers, but they're paid agitators and insurrectionists. Nobody talks about the fact that $19 billion at a minimum is missing in Minnesota, and to a large degree by Somalians. They've taken it. Somalians, can you imagine? And they don't do it. A lot of very low IQ people, they don't do it. Other people work it out, and they get them money, and they go out and buy Mercedes Benzes, and they come from here. They have no money.
They never had money. They never had a life. They never had a government. They never had a country. Because there's basically no country. Somalia is not even a country. Just about the worst in the world. They come here and they become rich and they don't have a job.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa weerar afka ka qaaday dhanka dadka Soomaalida ee ka nool dalkaasi Mareykanka, qaas ahaan Minnesota ee gobolka Minneapolis. Haddaba dhinaca kale may ka tilmaamay Soomaalida in ayan dad oo faqro ah oo walna haysana dowladnimana aragna hadda ka hor oo haatan wadanka Mareykanka koyan oo iyo nolol ka heleen oo qalalaasana kuwadan. Dheeda kalena may ka dari arrintaas in dadka Soomaalida oo degan gobolka Minnesota ayan kuwo damiir an lahayna, taas oo eta in anka hadaloyna 19-ka bilyan oo laka dhaci wadanka Mareykanka, taasi oona anka hadaloyn oo buunbuuniyen dadka qalalaasaha wadan.